Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo daclada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada warbixino aad iyo aad u xasaasiya iyo weliba warbixinadii ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waana 12-ka bisha koowaad 2025-ka. Waxaan idiin wadaa fadeexad weyn ayaa dul hoganaysa xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo weliba ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Fal xun oo argagaxle ayay ku kaceen, kaas oo weliba ah inay dhammaantood ay ka wada dhunteen xafladihii lagu qabanayay magaalada Muqdisho, kaas oo ay dhiganayeen shacab weynaha ka soo jeeda reer SSC. Maanta xaqiiqada dhabta ah ayaynu dul istaaganaa. In badan waxwaynu dul marnay, laakiinse maanta waa lama huraan in xaqiiqada dhabta ah si toosa loo taabto. Haddaba maxaa sababay inay ka dhuntaan xafladda SSC Khaatumo ee sanad guurada 13aad? Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa guddida isxilqaan ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna arrin cajiiba soo bandhigay. Ha, waan hubaa marka aad aragtaan ficilkan ay sameeyeen inaad ku boorin doontaan, welibana aad ku farxi doontaan. Waxaan idinka wadaa arrin cajiiba oo ay ku kaceen. Talo maxay tahay arrintaas? Warbixinteena iyo muuqaalkeena u dambeeyana waxa iyaduna ay ku saabsan tahay weli waxaa socda dabaaldegyada loogu dabaaldegayo sanad guuradii kasoo wareegtay 13-kii maamulka SSC Khaatumo. Haddaba iyadana waxaan rabaa muuqaalada iyo weliba dabaaldegyada ka socda damaashaadka caasimadda maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaan deegaanada oo dhan inaan si toos ah idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baranaa inta dhimatayno Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadana muraadkooda aan codsi lahayn oo Alla subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhowaada. Haddaba waxaan si toosa rabaa inaan idinla wadaago xogo idinka qarsoon idinka iyo weliba fadeexooyin dul hoganaya xildhibaanada ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, laakiinse ku matala baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba si toosa inoo geeya dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Horay waxaan idinkula wadaagay shalayto ilaa xalay ilaa maanta xafladaha waaweyn ee ka socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, in loo kala xidhay caasimadii dhammeed reer SSC Khaatumo maalintooda, welibana lagu tixgeliyey waa sanad guradii 13aad ee kasoo wareegtay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba aynu si toosa u beegsanno xogteenna iyo weliba barnaamijkeennu inta uu ku saabsan yahay si aynan xayndaabka uga bixin. Waxaa halkan idinka muuqda waa dhammaan xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo ka soo jeeda, laakiinse hayb ahaan ku matala xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Hal xildhibaan oo ka maqan ama safar ku maqan ama mid caafimaad jira runtii ma jiraan. Dhammaantood waa mawjiduun, waxa ayna ku sugan yihiin caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa ka socda xaflado cajiiba oo waaweyn, taas oo loogu dabaaldegayo sanad guurooyinkii ka soo wareegtay aasaasyadii maamulka SSC Khaatumo. Haddaba dhammaantood kama aysan qaybgelin xafladaha ka socda iyo farxadda iyo damaashaadka ka socda caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo hal xildhibaan. Waa xildhibaanka sawirkiisu halkan idinka muuqdo, waxaana lagu magacaabaa Cabdirasaaq Xasan Dhowkir. Runtii inaad wada garanaysaan ayaan filaya. Keligii marka laga reebo, inta kale hal qof oo xataa daaqadda ka soo eegay gadaalna u laabtay runtii ma jiro. Tani waa sahalo, waa xaflad waxay doonaysaa inaad timaadid la garayay. Xataa hambalyo way u awoodi waayeen inay usoo hambaliyayaan oo ay bost yar muxuu ka dhibayaa saddex qoraal xitaa inay soo qoraan ayay awoodi waayeen. Welibana ogsoonaada, waa nimankii shalayto ilinta iyo xaaska iska keenayay ee lahaa ama maamulo kale oo daris kale ah SSC Khaatumo. Weliba waan carabaabayaa Puntland. Waa nimankii shalayto ku dheganaa ee lahaa SSC Khaatumo ayay buuqnaha hayaan. Anaa haddaba runta idin sheegaya, cidda maanta buuqnaha iyo lugaha haysa maamulka SSC Khaatumo ma dowladda Puntland ba mise waa xildhibaanadan? Runtu ragga kama naxiso. Ilaahay baa ina dilaya, waa inaynu runta aynu ku dhimanaa. Intii aad been igu jeclaan lahaydeen, igu naca runta. SSC Khaatumo waxaa lugaha haya horumarkeedana diidan waa xildhibaanada. Weliba waan idin sheegayaa sababta ay u hayaan, iskama dhahayo ama ma aha hadal aan iska idhi. Sababta aan u leeyahay, iyagu waxay fadhiyaan maskaxdii ama mashiinkii halka laga maamulo Soomaaliya oo ah Villa Soomaaliya iyo weliba baarlamaankii dhammaa ee dalka Ayaa fadhiya. Waa steerinka gaadhiga marka la kaxaynayo, haddii uusan steering lahayn ma dhaqaaqayo. Steerinka halkii laga wadayey ayaa fadhiya. Waa nimankii la doonayey inay iyagu duuliyaan, meel walbana ay jilbaha u dhigtaan si maamulkaasi u dhaqaaqi lahaa, welibana maamul buuxa u noqon lahaa. Waynu ogsoonnahay hadeerto waa ku meel gaadh, 2 sano ayaa la siiyey oo ku meel gaadha, laakiinse ma aha maamul buuxa. Waxay ahayd nimankii albaab kasta u garaaci lahaa sidii ay u heli lahaayeen maamul buuxa. Waxa weeye nimankii xuquuqda SSC Khaatumo u soo dhicin lahaa, taas oo ay qaataan maamul goboleedada kale. Waad aragteen madaxda SSC Khaatumo, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, markasta oo hadlayaan waxa ay ku hadlayaan ama ay sheegaan inaysan helin xuquuq aysan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ma iyaga ayaa boqnaha haya mise cid kale ayaa haysa? Waxaas markaynu ka nimaadno, maxaa koosgareeyey inay xafladda intay tagaan uga hadli waayeen, welibana ay ugu dhawaaqi waayeen iyadoo far waaweyna sanad guurada maamulka SSC Khaatumo? Maxay ugu soo hambaliyeen waayeen, welibana u soo qori waayeen iyadoo far waaweyna? Waxaan ku faraxsanahay hambalyada ka soo wareegtay sanad guurada 13aad. Ilaahayna waxaan idinka baryanaa sanadkan sanadkiisa dambe bashbash iyo barwaaqo iyo baraare ku gaadha. Intaas maxay ka dhibasaa? Ma shidaal bay ka cabasaa? Ma naaftay ka cabasaa? Maxay ka dhibasaa? Waxba. Ogaada mid, ogaada, dhammaantood waa gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Amar uusan raalli ka ahayn Xasan wallahi ma fulin karaan. Wax uusan raalli ka ahayn Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhaqaaqi karaan, welibana ma samayn karaan. Maanta arrintan ayaa dhacday, birrina waxaad arki doontaan iyaga oo ilinta iyo xaaska iska keenaya, welibana iska dhigaya inay daacad u yihiin maamulka SSC Khaatumo. Haddaba nimankaas waxaan leeyahay, hangaraarac lug uma dhutiyo. Hangaraaracu imse lugood buu leeyahay? Ka jar 5, 10, 20 lugood, 50 lugood haddaa jarto uma dhutinaya, wuu soconaya. SSC Khaatumana cidna uma baahna aan Ilaahay ahayn. Haddana way socotaa, iyadaa isxoraysay, isfangaraysay, waxeedii iyo howlaheedii iyo dabaaldegeedii iyo farxaddeedana cid ka jiiri kartaa runtii ma jirto. Aynu ka gudubno, mar raba inaan kusii xeel dheeraado, welibana aynu waqtiga isaga lumino. Aynu u gudubino dhankaas iyo caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Guddida hablaha is-ixlaqaan ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood ayaa iyaguna arrin cajiiba soo bandhigay. Runtii sawirada halkan idinka muuqda waa xarunta ciidamada xasilinta ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan xabad xabad aynu u dul istaagno. Sawirka halkan idinka muuqda waa markii hore iyo sida ay ahayd xaruntaas. Waxaa sii burburiyey oo sii baabi'iyey argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Sawirka labaadna waa hadeerto. Dumarka ama gabdhaha ama hooyooyinka sharafta leh ee isxilqaan ayaa ku sameeyey dib u habeen iyo dayactir. Dhammaan way habeeyeen, jiingadihii ayaa laga bedelay, wax walbana waa loo dhammaystiray. Markii la dhameeyeyna waa la qalabeeyey qalab kasta oo ay u baahnaayeen, xafiis haddii ay tahay, hoolkii shirarka, wax walba ayaa loo dhammaystiray. Arrintani waxay ku timi isku tashi bulsho. Waa Ilaahay mahadii in haddii mar walba fariimaha aanu gudbinano ee ah in la isku tashado oo aan cid kale gacanta la horarsan, in heer iyo horumar la gaadhayo. Caddeynteediina waa tan. Runtii hooyooyinkan waxay mudan yihiin in la bogaadiyo, welibana shaqadan culus ee hayaan in lagu bogaadiyo, niyaddana loo dhiso. Haa, waan hubaa shaqadani shaqo sahlan oo jiif iyo fadhi ku timi ma aha. Waa shaqo ku timi orod iyo wakti iyo juhdi iyo weliba dadaal dheeriya ayaa la geliya. Laakiinse maanta midhaheedii waa kaa. Dowlad federaal baan dhisin, hay-adaha beesha caalamkaan dhisin, hay-adaha kale NGO-yada kale ayaan dhisin, kuwa localka ee gudaha ayaan dhisin. Waa lacagtii ay iyagu jeebkooda ay ka soo saareen, waa lacagtii ay caruurtooda caanaha u siinayeen ayay ku dhiseen. Taasina waxa ay ka soo go'day laabta iyo weliba qalbi daacada ayay ka timi. Haddii uusan qalbigaagu daacad ahayn, laabtaaduna aysan nadiif ahayn, 0.5 lagama yaabo inaad si daacada u bixisid. Isku soo wada duuduub, tani waxay ka mid tahay horumarka aanu ka gudbinayno gobolka caasimadda ee maamulka SSC Khaatumo, ee weliba itus oo itaabsii ah halka uu marayo. Waxa uu marayaa xarumihii talisyada ciidamada, wadooyinkii, goobihii caafimaadka, meel kasta oo danta guud ama shacabka ama mid maamulka ahba. Runtii horumaro cajiiba ayaa ka socda. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad nala sii shargarayso, welibana meel fog aad gaarsiiso. Warbixinteenna iyo muuqaaladeena u dambeeyana waxa ay ku saabsan yihiin weli waxaa socda dabaaldegyadii loogu dabaaldegayay sanad guuradii 13aad ee maamulka SSC Khaatumo. Bal haddaba waa kuwan muuqaaladii, waa kuwan hadalladoodii, iyagoo faraxsanna aynu wada daawano.
Waa Fuqiye Axmed Ciise.
Ka waran farxii saaka, dareenkaaga iyo bulshada SSC Khaatumo fariinta?
Dareenkayga iyo jawigayga lama soo koobi karo. Waxaan loo soo koobi karin waxa Allah raxmaanka ah ee hambalyo waxaan u dirayaa ummadda SSC meel kasta ay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed.
Magacaada?
Faadumo Maxamed Jaamac.
Ka waran Faadimo, ka waran sanad guurada saaka?
Aad iyo aad baa dareenkaygu u kacsan yahay.
Waa gartay.
Nabadgelyaanu helay, dowlad baanu helay, dalkayagii quruxda badan baanu haysanaa, dhallinyaradayda quruxda badan baanu haysanaa. Guul baanu leenahay. Sana inay u kacdo mooye inay hoos u liicin baanu baarnaa.
Jamaahiirtii iyo shuhadadii iyo dadkii 13-ka sano Khaatumo u dhimanayay?
Intaaba waanu salaamaynaa. Wuxuu leenahay kii dhinteena Allah u naxariisto, ka noolna guul baanu leenahay, gacantooda ha sarrayso.
Fariinta ciidamada jiida jooga?
Ciidamada jiidda jooga waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina iyo u dhinta iyo diintiina. Halkaana Ilaahay waxaanu idinka baryanay Ilaahay cadowga idinka qabto, dalkiinana ha uga soo kicina. Guul baanu idin leenahay.
Runtii sanad ka hor dabaaldegyadan iyo farxaddan iyo weliba wejiyadan quruxda badan iyo calamaantan kala duwani runtii ma jirin. Iska daa inaad faraxsanaatee, haddii aad shaadh buluuga aad soo xidhato xabsiga ayaad liinta ku cabisay. Maanta waa kaa, waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Nimcooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay, welibana waa kuwa ugu qaalisan. Ogow, haddii aad xorriyad aad ku nooshahay oo aad nabad haysatid, wax kale uma baahan. Xitaa haddii ay gaaja ku hayso oo aad si xorriyada halkaa laamiga waddada ah u seexanaysid, waa Ilaahay mahadi. Dad baan haysan xorriyad iyo nabad ay ku socdaan, dad baan haysan xoolo iyo dhaqaale iyo wax kaleba iyo horumartoona. Laakiin haddii uu Ilaahay labadaba isugu kaa daray, Ilaahay ku xamdi, Ilaahayna ka bari inuu kuu sii siyaadiyo, sanadka dambana uu ku gaadhsiiyo adigoo intan ka sii xoog badan, adigoo maamul dhammaystirana iyo weliba adiga oo lagu horarsanayo gacmaha. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan ka codsanayaa subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Talintii ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.